Ridwaan Xirsi Maxamed oo hore ugu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen dalka ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Ridwaan ayaa soo bandhigay khudbad ku aadan in kursigii uu ku tartamayay dana siyaasadeed dib loo dhigay, waxaana uu sheegay in loo sameyn doono guddi ka kooban shan xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, Ridwaan ayaa ka sheekeeyey qaabkay dib ugu dhacday doorashadii kursigii uu ku tartamayey.
Waxaan jecelahay haddii uu jiro, anigu ma garanayo meel uu ka jire, hadduu culays siyaasadeed jiro iyo haddii mushkilad xagga commissionka ay jirto iyo haddii dhibaatooyin kale oo ay ku xiran arrintaa ay jiraan, waxaan codsanayaa oo weliba xubnaha baarlamaanka federaalka labada gole oo hadda ay igala joogaan rag culus oo halkan fadhiya, aan runtii abiil u jeedinayaa, maadaama hadda taladii dalka si rasmiya iyagu ay ula wareegeen, inay arrintaa wax ka qabtaan, inaan dib u dhac dambe iman, in si xora loogu tartamo kursigaas iyo kuraasida kale ee la midka ah. Kolle waan dareemayaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada ka qaybgalay kulanka uu ka mid ahaa Mahad Cabdalla Cawid ayaa ka hadlay madasha.
7 goor in hadba dib loo celiyo oo 7 goor hadba sheeke aan jirin la keeno, waxa weeyaan waa ciyaar sacab ku jiro weyaan. Waa daahday, laakiin waa daahid uu ku jiro qarad kale iyo sacab kale ku jiro. Ha laga saaraan odhan lahaa. Weliba marka dadka waxaa wadaa ma aha dadka hawshaas loo igmaday maaha.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen Ridwaan iyo ciddii la ayniya oo waxooda la dhacahayo, waajib waxaa nuga Soomaaliyeed annagoo isku duuban, khaasatan Muqdisho iyo labada gole oo hadda iyagu dowladda rasmiga ahayd oo Soomaaliya ah.
Tartamo in la fasaxo kursigii miiska lasoo saaro, in lagu tartamo ergooyinkii si cadaalad loo soo xulo, odayaashii xaqa u lahaa in beesha in gacanta loo geliyo.
Midda gaarkee hadda aan ka fadhinana inuu sida ay cadaaladda ugu dhow ay marto, oo ah dadkii codka lahaa ee hawshaas lahaayo in loo daayo inay si xornimo iyagu u wada tashadaan. In aqalkiisana lasoo dhammaystiraan codsanaynaa oo deg deg ah, oo malaha waxaan garan lahay sababta hortaagan aqalkiisana ilaa hadda maanta la dhammaystiro.
Baad tihiin, mas-uuliyiin baad tihiin, halkan odayaal ha laga saaro, gabdhaha xildhibaanada ah ha lagu daro, cidda haysata waa taqaanaane. Walaalayaalow, reerka islaameed waxa weeye horey waa laisku soo dilay, siyaasaddu waa laisku soo qabsaday, ma laysdaba taagnaanayaa maalin walba? Adeeroo dadka sidaa ha laga daayo.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV,